Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga Wadani oo ay ka mid ahaayeen Xamse Kheyre iyo Axmed Shukri ayaa waxa ay soo kormeereen goobaha ay ka socoto diiwaangelinta codbixiyayaasha ee gobolka Gabiley. Gudoomiyaha iyo wafdigiisan ayaa soo indheindheeyey qaabka ay gobolka Gabiley uga socoto diiwaangelinta qaadashada kaadhka codbixinta doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee la filayo in horaanta sanadka 2021-ka ay ka qabsoomaan dalka. Gudoomiyaha iyo wafdigiisan ayaa goobahaasi mid mid u soo istaagay, soona arkay qaabka ay u socoto diiwaangelinta codbixiyayaasha ee gobolka Gabiley. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay.
Oo inkastoo goor gaaban tahay, dhowr gooboodna waanu soo marnay. Iskuulka Sheekh Maxamed Warsamaanu joognaa iminka. Guddoomiyaha dee inaga odhan doonaa wixii uu ka odhanayu ku arkay. Waanu ka baxnay, waanu soo waraystay shaqaalaha iyo caaqilka iyo intaba, sida shaqadu u socotana wuu soo arkay.
Diiwaangelintu magaalada si fiican bay u socotaa. Koleyba dadweynahana waxaanu leenahay reer Gabiley dhammaantood gobolka meeshay doonaa joogaane ha laga faaidaysto labada maalmood ee dambe inoo hadhay in aad laysku diiwaangeliyo. Diiwaangelinta ayay dadkuna aynu wax ku wada noqonaa dhammaanteena.
Waxaan joogaa gobolka Gabiley, anigoo maanta ka imi gobolka Awdal. Goobahay aanu soo marray maanta ee ka tirsan gobolka Gabiley, hawshu si fiican bay uga socotay. Howlwadeennadii waxay ii sheegeen inaanay wax dhibaataa qabin, qalabkuna wax cillada aanu qabin, shaqaaluhuna ay si fiican ugu wada dhan yihiin, agabkii loo baahnaa iyo lightriguba ay u fiican yihiin. Diiwaangelintuna way ka wada socotaa. Iminka dabadeeda laga yaaba hadda inay ka muuqdaan dadkii isdiiwaangelinayey. Marka waxaan guud ahaan uun dadka ku guubaabinaya gobolka Gabiley, diiwaangelinta iminka la diiwaangelinayay dadka waxay soconaysaa 4 cisho. Maanta maalintii labaad baan ku jiraa, 2 cishuun baa hadhay. Wakhtigu aad buu yar yahay. Shalayna waxaa laga yaabaa bilow bay haydoo in ciladay wax jirjireen goobo badan. Marka wakhtiga ha laga faa'iideeyo, wakhtigay bilaabmayso ha la bilaabo, wakhtigay dhammaanaysana ha la dhammeeyo.
Waa Maxamed Cabdi Cumar, Maxamed Wadiin, wararka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.